Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshuna intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan naga daawanaysaan xilligan. Waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka arrimaha bulshada ee toddobaadlaha hadda ay kule aanu hawada idiin soo marin jirnay. Toddobaadkan ayaanu waxaanu ku soo marti qaadnay mar labaad, sidaanu horey bishii lasoo dhaafayba idinkaga ballan qaadnay, khabiir ku takhasusay isagoo IT-ga maadada la yidhaahdo oo dunida wax ayada la-aanteed shaqeeyaaba ay iska yar yihiin, soona saaray kumanaan arday Soomaaliyeed oo asagu muddo hadda aad iyo aad u fog ka shaqaynayey. Qofkii ugu horreeyey oo bilaabay IT-ga dadka Soomaaliyeed inuu barana ah, meelo fara badan oo London ku yaalana ku leh xarumo waaweyn oo markaa wax lagu baro, in muddaana soo jiray, arday fara badanna ay ka aflaxday. Bishii hore markii Macalin Cabdallah halkaa nala soo fadhiy nala fadhiyo martida oo noogu ahaa, ayaanu waxaan kusoo qaadanay ardaydii uu waxbaray oo iyagu guulaha dhabtaa wax ka soo hoyeyey. Waxaad si fiican wada xasuusataan intiinay fursadda u heshay inay hesho inay daawato barnaamijkaas in uu ku jiray nin arday asaga u ahaa oo asagu markaas xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska shaqo ka helay oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo usoo jiiday, asaguna naftiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa sharaf iyo karaamo usoo jiiday inuu aqoontiisa dunida wax kaga qeybsado. Talow caawa maxaanu idiin haynaa? Waxaanu idiin haynaa gabdho Soomaaliyeed iyo arday Soomaaliyeed oo ayagu laftigoodu ku dadaalay inay wax bartaan, natiijooyin wax ku oolana keenay oo aanu muuqaalo idinkaga hayno. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynaynaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, dadka dhalinyarada oo iyagu 18-ka iyo da-aadda noocaas oo kale ah in 5% iyo 20% laga dhimayo, qiimo jebin loo sameynayo si ay maadada IT-ga u bartaan oo ay keyrkooda wax loo qeybsadaan. Dadka iyagu markaa dhalinyarada cuslaatay ama dadka waaweyna oo ayagu markaas raba inay laftigooda IT-ga bartaan, waxbarashada lagama daalo. Ma jeceshahay inaad email akhrisatid? Ma jeceshahay fartiimaha taleefonkaaga ku jira inaad fahantid waxa ay sheegayaan? Ma jeceshahay inaad ogaatid siduu u shaqeeyo combyuterka, inaad wax ku ogaatid oo adigoo gurigaaga jooga aad adigu isku filnaansho gaartid oo aad baratid siduu combyuterka u shaqeeyo si aad markaa adigu noloshaada horumar u gaarsiisid? Ma tahay arday asagoo IT-ga u bilaaban yahoo meel fiican maraya, doonayana inuu guulo waaweyn kasoo hoyeeyo? Koorsooyin lagu dardargelinayo waxyaalahaas ayaa available ama diyaar ah. Dadka waaweyn sidoo kale 20% ayaa qiimo jebin loo sameynayaa 15-ka bishaan aynu ku jirnay afraad ilaa iyo dhammaadkeeda. Sidoo kale koorsooyin free ah ayaa jiri doono aanu jecelnahay dib inaan kaga sheegno. Waxaan inka codsanayna inaad qalimaan soo qaadataan oad qorataan macluumaadka soo socda, balse marka u horeysa aan sidoo kale idin xasuusiyo bishaan hadda aanu ku sanadkan aanu ku jirno gudihiisa keliya waxaa dad Soomaaliya oo macalinku uu waxbaray ayaa ayagu waxay heleen shaqooyin waaweyn oo lagu farxo. Qaar ka mid a ayaanu idiin haynaa dadkaas oo aad daawan doontaan, balse marka hore ila soo dhoweeya Macalin Cabdalle oo asagu ah agaasimaha guud, macalinka macalimiin, arday fara badan oo macalimiin iyo dhalinyaro iyo dad waaweyn ba isugu jirta soo saaray ee Global Net oo ku takhasusay isagu maadada IT-ga, arday 10,000 ka badanna soo saaray, saan hadda ka hor halkaan oga sheegnay. Macalin, mar labaad sharaf iyo karaamay noo tahay, aqoontu waa iftiin. Soo dhowow TV-ga Universal, soo dhowow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, mudane Cabdixafiid. Waa kaaga mahadnaqaya barnaamijkan aada igu soo marti qaaday. Waxaana diyaar u nahay inaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan la qaybsanno aqoonteena, khibraddeena iyo waxqabadkeena. Aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Waa gartay macalin. Intaa kadib Waxaanu bishii hore kasoo hadalnay, waan ogeyn, dad fara badan baa kugu xiran oo dunida daafeeda jooga. Dadka qaar baa lahaa, annaga sidee maadada noo soo gaartaa? Caawa waxaanu haynaa muuqaalo aanu soo duubno barnaamijkan u gaar ah, aanu jecelnahay inaan la qeybsano. Laakiin waxaan ogahay oo kale inaad aada u jeceshahay in da-yarta iyo dadka waaweynba ay waxbarashada guulo waaweyn kasoo hoyaan. Haddaan qof weyn ahay, gurigeyga joogo, weligay combyuter aan taabanin, xataa waxa laga yaba dadka qaarkood inay ka baqanayaan waxaan su u shaqeeyo iyo siduu yahay, oo qofku wuxuusan noqon inta badan wuu ka baqdaa. Maxaa qofkaasoo kale la gudboon inuu barto, oo xataa laga yaaba inuusan Ingiriis aqoonin, see u bartaan?
Waa su-aal aada u fiican, Cabdixaafid. Kolley mujtamaca Soomaalida ayaan u adeegnaa, aan u shaqaynaa. Mar walbana waxaan keenaa barnaamijyo aan ku farxad gelino dadkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka degan magaalada London oo aan ku leenahay xarumo aada u waaweyn. Barnaamijyada hadda aan wadno waxaa ka mid ah in aan hagno oo aan toosino dadka da'yarta ah, waayo dadka da'yarta ah waa mustaqbalka oo ubixii hadda soo baxayay oo raba inay tiigsadaan oo ay gaaraan gulo aada u waaweyn. So dadka noocaas oo kale ah iskuulka aad bay u yimaadaan, koorsooyin badan bay qaataan. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan siino encouragement, inaan dhiirigelin siino, inaan niyadda u dhisno, inaan hagno, aan toosino. Taas oo ay caawaan u sameynay in da'yarta macnaha ka hooseysa 18 ilaa iyo dad waxaa dhigta jooga 10 sannadood da-doodu ay tahay. So qof walba u dhexeeya 10 sano ilaa iyo 18 sannadood waxaan u samayn doonaa 20% oo discount ah, 20%.
In laga dhibo qiimo dhimis.
Dad waxaa noo yimaada aada u macnaha dad waaweyn. Da-du ceyb ma aha, laakiin dadkan ka hadlaya ma aha da macnaha runtii aan dhihi karo waa waayeelo, laakiin waa dad xoogaa macnaha IT-ga ka baqaya. Marka dadka noocaas oo kale waxaan u samayn doonaa special courses oo soconaya one day oo free ah oo aan samayn doono 15-ka bishan ilaa iyo 20-keeda. So qof walba oo weli aan aqoon sida loo galo website-yada, ama aan aqoon sida loo samaysto email account, ama aan aqoon sida loo sameeyo search on Google oo kale hadduu wax uga baahdo. Waayo waxaa dhacaa, Cabdixaafid, maanta noo yimaada waalidiin hay-adaha dowladda ay leeyihiin email ayaan idiin soo dirnay, ay leeyihiin website-ka taga wax ka soo degsada, ay leeyihiin waxaa qabsada, laakiin aan aqoon u lahayn oo aan aqoon qaabka loo sameeyo. So dadka noocaas oo kale ah macnaha waxaan u ballan qaadaynaa ilaa bishan 15-keeda ilaa dhammaadkeeda inaan u samayn doono koorsooyin special ah oo free ah si aan u dhisno aqoontooda. Waxayna socon doontaa one day, insha Allahu tacaala.
Marka maalintaas isku imaanayaan, koorsooyinkaasaa la barayaa, wixii bay ka faa'iideysanayaan insha Allahu tacala. Markay guryahoodii ku noqdaan ayagoo wax yaqaan, kalsoonina naftooda ku qaba, ayay iyagu markaa waxay doonaan ka baaranayaan website-yadii, waana free.
Waana free.
Emailkooda ay furanayaan.
Emailka ayay furi karaan, website-kay geli karaan, search ayay samayn karaan, faalasha u baahdaan ayay soo degsan karaan. So wuxuu gaaraya qofka isku filnaansho in waxyaalaha isagu u baahan yahay gacantiisa uu ku qabsado. Taana waxay naga tahay in aan dadka Soomaaliyeed ama communityga aan dib ugu soo celinno adeega u baahan yihiin oo weli si bilaash ah loogu sameynayo.
Sanadkan hadda aan ku jirno bilowga ah, imise qof oo Soomaaliya oo idinku aada tababarteen baa guulo ka gaaray inay shaqooyin helaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaan ku jirnaa bishii saddexaad ay hadda dhammaatay, tii afraad ayaan ku guda jirnaa. Waxaa shaqo helay ilaa iyo 15 qofood.
Waa gartay.
Badankooda ay macadka dhigtaan Stonebridge qaybta GlobalNet, qaarna ay dhigtaan macadka qaybta Wajable. Waxaan ka hadlayaa waa 3 bilood in ay shaqo heleen 15 qofood.
3 bilood gudahood.
10 Qofood oo ka mid ah waxaan ka haynaa clipyo aan diyaarinay oo videos ah.
Waa gartay.
Laakiin ma samayn karno dabcan inaan caawo dhan caawo keliya soo wada dayno.
Waa gartay.
Laakiin caawa halkan waxaan kusoo bandhigaynaa insha Allah qaar ka mid ah. Aan kulley muddada soo socota, isbuucyada soo socda, waxaan kusoo bandhigi doonaa kuwa kale ay hadsan hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala.
Waa filahay.
Marka taa waxay tusaysaa in waxqabadka GlobalNet uu yahay waxqabad la taaban karo.
Waa gartay.
Oo aad arki doontaan, indhihiina aad kaga bogan doontaan dadkii ka baxa iskuulka oo halkan ka hadlaya. Waxaa iyada xusid mudan, dadka noocaas oo kale ah ma ahayn dad leh ama haysta xirfad IT ah.
Waa gartay.
Yeah? Marka waxaan arkaynaa shalay xaggay joogeen, maanta xaggay joogaan. Aan inta u dhexaysa yaa caawiyey inay gaabkaa buuxiyaan? Dabcan waxaa caawiyey waa GlobalNet.
Waa gartay.
So anaga waxaan u taaganaha waxay tahay in dadkeena Soomaaliyeed aan ku samayno transformation, inaan macnaha Isbeddel la taaban karo, inaan ka soo kaxayna meesha ay taagan yihiin, inaan ka soo bixino shaqooyinka ay ka shaqeeyaan ee unskilled ah, inaan u samayno skills, inaan gaadhsiino meel aad iyo aad u sareysa.
Isbeddel rasmi ah.
Aan waa shaqadan soo wadnay muddo 17 years, maaha hadda wax bilaabmaya. Waxaan soo wadnay muddo aad iyo aad u fog. Waxaana waajib nagu ah aan u taagannahay in halka aan kasii wadno hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala.
Hagaag macalin, waxaan soo dayn doonaa daawadayaal, idinkuna khadadka telefoon nagala qayb qaadan doontaan insha Allah.
Waxaan soo dayn doonaa muuqaaladaas qaar ka mid ah, ilaa afar baan hadda haynaa baan soo dayn doonaa. Waxaan jeclahay marka hore inaan hoosta ka xariiqo ama idin xasuusiyo barnaamijkan arrimaha bulshada waxaa fududeeyey Global Net oo macalinku nagala joogo ayaa ka mid a kambaniyada waaweyn ee fududeeyey. Aanu u dooranay wanaagga ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan iyo kartida iyo hufnaanta ay ugu shaqeeyaan. Sidaa awgeed ayaan ugu dooranay, ayaguna naga aqbaleen, waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale Noma Travel Agency iyo Bashiir ayaan u mahad celinaya laftigooda oo aanu xayeysiintooda idin soo dayn doono. Balse aan idin tusna gabar Soomaaliyeed oo iyadu macadkan Global Net wax ka baratay, shaqo heshay, guuleysatay, TV-ga Universal soo hor fadhiisatay, bulshada Soomaaliyeedna la hadlaysa. Daawasho wacan.
Wadankan muddo waxaan joogaa 20 sano ka badan. Marka wixii iskuul ahaa, wixii jaamacad ahaa, shaqooyin kala duwan, waxaas dhan waan soo maray. Waxaan ahaa muddo adi waqti hadda gaaraya 8-9 sano ka hor waxaan ku shaqaysan jiray self employed. Waxaan ahaa oo weli ahay driving instructor, black cab baan ahaya, black cab baan qualified. Marka alxamdulilah, laakiin waxaan damcay adiga dhowr sano ka hor, waxaan damcay inaan raadiyo shaqo ay professional, aanan waqti dheer igu qaadanaynin, aanan waqti dheer aanan gelinaynin barashadeeda ama horumar ka gaaro si 2 sano, 3 sano. Jaamacaddan damcay xataa inaan ku noqdo oo masterka aan sameeyo, laakiin alxamdulilah GlobalNet waxaan ag deganaa Whitechapel 15 sano. Macalinka markuu bilaabay waa wax yar ka bacdi waan usoo guurnay magaca xaafadaas, laakiin weligay kuma fikirin IT-ga, maba xataa ku riyoonin IT baro. Marka ilaa wuxuu kalifay Macalin Cabdalle iyo walaalkayba waxay yihiin saaxiib lilaahi. Asaga wuxuu yiri markaa, "Macalin Cabdalle maa soo fiirisid classkiisa?" Waxaan bilaabay ma sanadkii 2016kii Febraayo dhammaadkeeda inaan bilaabo A pluska iyo Network pluskan isku bilaabay. Waxaan is iray, "Bal tijaabi, ma malaynaa qof IT inaad tahay, technical qof inaad noqon doontahay, laakiin iska tijaabi meesha ku geysa, bal fiiri." Taas waxay ii dhiibtay inaan CCNA ku daro oo aan haddana Active Directoryga aan sameeyo oon ITIL Foundation ka sameeyo. Waxay u qaadatay muddo 8 bilooda. Marka waxaan is iray barnaamij uu macalinka sameeyey July 2016kii oo uga hadlayay ardayda sidaan camal oo ardayda ay soo bandhigayeen maxaa la horumarkay ka gaareen IT-ga, ay macalinka ay casharada ka barteen daraaddeed waan ka qayb galay. Markaasaa waxay gelisay hami ah haddii ardaydani ay xeerkan gaareen waqtigan dhow, waqtiga gaaban, anigana sidoo kale insha Allah inaan sidoo kale aan ku dadaalo inaan gaaro heerkaas. Waxaan bilaabay inaan shaqo raadis galo Abriil sanadkii hadda lasoo dhaafay 2017kii. Runtii shaqada markaa raadinayso qof sideeda camal oo self employed ahaa waqti dheer, waxaa ku jira cabsi badan iyo maaragtay nerves badan, inaad CV diyaariso, inaad interview isu diyaariso. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inay maaragtay nafsadaada been ku sheegto, ay mar walba gadaal kuu dhigato. Marka waxaa loo baahan yahay inaad xakamayso naftaada, aad ku dadaasho inaad maaragtay kala dagaalanto oo aadan aysan leys kaa dhigin. Marka alxamdulilah, shaqada ugu horreysay ayaan interview ku yeesho waxay ahayd shaqo Holborn ku taala, company Holborn ku yaala. Shaqada ugu horreysay oo IT-ga waa nervous badan, cabsi badan iyo kalsooni la'aan waa jirtay, laakiin Ilaahay fududeeyay, alxamdulilah. Shaqada way siiyeen, laakiin waan ka cagjiiday oo waan diidaa shaqadii. Xoogaa waxaan dareemay meesha shaqada markaa tagay meel xoogaa ay anfacaysa inaysan ahayn. Waxaan idhi, "Amay kugu dhacdaa?" Soomaalida waxay dhahdaa, "Miro gacanta kugu jiro looma daadiyo miro geed saaran." Mugtahay waxaa yidhi taasoo kugu dhici doontee bal, laakiin ma ka shalay duubin, horaan usii socday. Waxay igu kaliftay inaan markaas ka bacdi oo aan maro interview badan sidii face to face oo 10 gaaraya, wiigag, 2 wiig, 3 wiig u dhexaysa. Laakiin Waxay i bartay ayada, waxay noqotayba shaqo iyo waxbarasho gooni ah. Shaqo raadiskii waxay noqotayba waxbarasho ayadaba, inaan la kulmo faa'iidooyin badan, aan isku dayo inaan waxaan la kulmay iyo khibradii iyo experience waxaan la kulmay inaan isku qoro. Mar walba interview kasoo baxo waxaan samayn jiray su-aalihii la weydiiyey iyo inaan xasuusto, aan hore ka qoro, aan markaas aan isku duwo. Hadda alxamdulilah, hadda waxaan uga faa'iideeyaa ardayda hadda shaqo raadiska ah oo iskuulka marka ay rabaan inay shaqo raadiyaan oo ay weydiiyaan oo waxaan la kulmay. Marka waxaan uga caawiyaa waxaan la kulmay waagaas khibradeydii. Marka alxamdulilah, wax aan ka shalaytoobay maa inaan shaqadii ugu horreysa aan diiday. Marka shaqa waxaan ka waxaa laga siiyey Ramadaankii hadda lasoo dhaafay. Shaqadii ugu horreysa aan tegey waxay ahayd Ramadaankii hadda lasoo dhaafay dhexdiisa, shaqo London Bridge ku taalo. Alxamdulilah, waa first line service desk uu ahaa. Marka waxaan nasiib wanaagayga la kulmay gabar Soomaaliya oo meesha ka shaqeysa, ayada isoo dhaweysay oo wax badan i bartay. Oo shaqadan ugu horeysa marka IT-ga tagto waxay kula noqonaysaa buur meel la saaray, laakiin runtii waxaa waa intaa kala qabsanayso. Hal week, 2 week haddaad siiso, waa la qabsanaysaa hawshaasay tahay, waa fahmaysaa. Waxaad ogaanaysaa in macalinku wuxuu ku baro dhan ay waxa ku anfacaya yihiin oo waxa lagu shaqeynayo dhan intaas yihiin. Marka alxamdulilah, shaqadaas waxaan waday 6 bilood. Waxay igu gudbisay shaqada hadda ka shaqeeyo oo aan bilaabay January sanadkan. 3 bilood aan u shaqeynaya. Shaqo waxa weeyaan, alxamdulilah, aad aan uga helay shaqadan. Waxay ku taalaa Liverpool Street, igama foga, waa lugays. Waxa weeyaan company Maraykan Ingiriis oo isu tagay oo financial investor, company weyn waaye. Wuxuu ku leeyahay xafiisyo badan global, sida Europe, Asia, Australia, Maraykanka. Marka hadda waxaan ahay network engineer. Marka telephone laga jawaabay iyo password la bedelay waa dhamaatay. Marka hadda anaa laisoo raadsadaa markii wax laabaan la weydiiyaa maxaan sameynaa. Marka alxamdulilah, shaqo fiican oo waxa weeyaan horumar laga gaari karo hadda.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Tomar lala socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency ee fadhigeedu yahay Southall ay bulshada ugu baaqaysa inay ugu qadmeynayso qaabkay ugu qadmayn jirtay, hadday noqon lahayd tikidhada kala duwan ee duulimaadyada adduunka dacaladiisa sida Soomaaliya iyo weliba gudashada waajibaadka xajka iyo cimrada dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo dejinta hoteelada waaweyn ee five starka iyo uqadmaynta. Yaan la moogaan inaad ka dhigataan howlihiina safar, aad u dhiibataan una idmataan sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency oo ka mid a sharikadaha ugu waaweyn waddanka UK. Waxay ku taallaa xarunteeda weyne galbeedka magaalada London, Southall, ka soo horjeedka fire stationka sidaad u taqaanaan ama dabdamiska. La xiriira maamulaha guud ee Nomad, Master Bashiir, oo soo dhoweyn iyo faahfaahinba ku haya.
Nomad Travel oo aan maamulaha ka ahay, macaamiisheena waxaan ugu talagalnay adeeg hufan oo ka mid ah tigidhada adduunka oo dhan, Soomaaliya meel walba ay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan gacmo furan kusoo dhaweyno iyo wixii aan qowlkii aan idin sheegno inaan oofino insha Allah.
Hagaag daawadayaal, macalin, markaad aragtay gabadhaasood waxbarteen oo dadaashay, bal ka waran xaaladeeda?
Wallahi runtii waa macnaha wax aad iyo aad u weyn, gabadh Soomaaliyeed oo runtii timid iskuulka oo qaadatay koorsooyinka oo mustaqbalkeeda o dhan ku samaysay change. Macnaha runtii Fardowso way ka sheekaysay. Waxay lahaan jirtay skills kale, waxay ahaan macalimad oo xagga baabuurta ah, waxay ahayd black cab driver, qof waxay ahayd talented ah. Laakiin anaga waxaan sameynay inaan talentiga aan ku hagno oo aan ku toosino waddada saxda ah, because shaqada awal ay haysay iyo shaqada maanta ay hayso aad iyo aad ay kula duwan tahay. Maanta waa gabar Soomaaliyeed oo maamulaysa networka company aad iyo aad u weyn. Waxay base ku leeyihiin wadamo badan oo adduunka ah. Waxay base ku leeyihiin in London, waxay ku leeyihiin base New York, macnaha Singapore and Hong Kong, macnaha Sydney, wadamo badan. Intaasoo dhan networka ay leeyihiin shirkadda noocaas oo kale ah iyada ayaa maamusha, iyada ayaa qayb weyn ka ah. Marka taa waxay tusaysaa In haddaan dadaalno mujtamaceena, han aan noqono gabdho ama wiilal, aan gaari karno meeshaan u soconno. Marka runtii Firdowsa waa story, macnaha waa sheeko aad iyo aad u qurux badan oo aad loogu farxo, aana ugu baaqayo gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku daydaan oo ay tusaale ka dhigtaan macnaha Firdowsa.
Waa gartay.
Waa amazing story oo aad iyo aad u weyn, waana muddada iskuulka ay joogtay muddo gaaban ayay ahayd.
Waa gartay.
Hal sano gudaheed ayaa waxay ku samaysay change aad u weyn. Waxaa laga yaabaa hadday tegi lahayd meelo kale oo ajaanib ay maamulaan inay bixin lahayd lacag aad u badan, inaysan heli lahayn adeegyadii ay heshay ee ka heshay iskuulka.
Waa gartay.
Marka waxaa nasiib wanaag ah inay hesho dad Soomaaliyeed oo gacan qabta oo daadihiya oo waddada tusa, oo maanta alxamdulillah iyadana dadaal badan ay la timid. Mana aha keliya Firdowsa inay dadaalka iyada isku soo koobtay, waxay la wadaagtaa dadka kale iskuulka dhigta, waxay caawisaa ardada kale ee ka dambeysa. Xitaa waxaan jeclaan lahaa inaan dadka la wadaago in iyada ay sabab u noqotay laba qofood inay geyso meesha ka shaqaynaysay, oo labadaba ay ku shaqeeyaan IT, labadaba aan ka hayno videos aan ka duubnay oo halkan kusoo bandhigi doono.
Maasha Allah. Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan dhihi karaa runtii Firdowsa waxay samaysay dadaal aan la soo koobi karin.
Haddii la yidhahdo. Waa gartay. Intaana macalin teleefanada u gudbin oo ku tacadinay in badan khad ku haynay, rag iyo dumarka waxbarashadu waa shay asaasi oo muhiim ah, laakiin hooyada wax taqaanaa waxay soo saartaa ubad ayaguna waxbarta oo dadaala, inkastoo hooyooyin badan oon fursaddaas helinin ay ayagu laftigoodu dadaaleen. Marka inay gabdhaha Soomaaliyeed waxbarashada ka qayb qaataan oo IT-ga ay bartaan oo ay dunida wax la qaybsadaan. Hadda Fardowso xijaabkeediina waa qabtaa, ajnabiga ku dhex jirtaa, way shaqaysanaysaa, waxaa lagu qadarinayaa ayadii diinteedaba aqoonteeda, cid yasi kartaa ma jirto.
Runtii haddaan la wadaago dadweynaha daawanaya barnaamijka, macnaha markii Firdowsa ay galaysay macnaha muqaabalaadka iyo interviewga ay tegaysay, waxaa la tartamaya dad badan oo ajaanib ah, ay ka mid yihiin caddaan, ay ka mid yihiin Asian, ay ka mid yihiin dad kale oo ummadaha kale ah.
Sax weye, Sax weye.
Intaasoo dhan waxay uga soo dhex baxday waa aqoonteeda iyo kartideeda, because qofka markuu shaqo raadinaya IT ah, ma aha keliya maxaa wadataa qualification. Waxaa la fiirinaya qofkan ma leeyahay macnaha skillkii loo baahan yahay, ma leeyahay the communicationkii, ma yahay qof la shaqayn kara tiimka meesha jooga. Iyadoo Firdowse ay wadato xijaabkeeda oo xushmad iyo akhlaaq iyo diin ay ka muuqato, haddana waxay ku guulaysatay inay shaqooyin waaweyn ay hesho.
Aad iyo aad.
Lacagta maanta ay qaadato runtii waa lacag, alxamdulilah, runtii shaqooyinka ugu fiican oo qofku ka shaqayn lahaa ayay ka shaqaysaa. Waxay ka shaqaysaa waa xafiis, waxay ku shaqaysaa waa aqoontii iyo xirfaddii ay baratay. Marka taa waxay tusaysaa in xijaabka gabadha muslimadda ay wadato uusan ahayn caqabad u diidaysa inay horumar ay gaarto.
Waa gartay.
Waayo waxaa arkaysaa gabdho badan oo aaminsan haddaan xijaab qaabto ama la isoo celiya, haddaan xijaab qaato ama shaqo heli waaya. Marka taa fadlan maskaxdiina ka bixiya.
Waa gartay.
Adigoo macnaha haysta diintaada, dhaqankaada iyo xijaabkaada, meel kastaad u baahan tahay waad tegi kartaa, waana gaari kartaa. Waxaana markhaati ka hadda aad taawateen gabadhii hadlaysay Firdowsa ahayd.
Aad iyo aad, xaqiiqatan waa wax lagu farxo daawadayaal. Waxaanu kaloo idiin haynaa arrin kaloo laftigiinu aan jecelnahay inaad aada u farxi doontaan. Haddaad dhalinyaro yaryar guryaha idiin joogto, ubad yaryar, fadlan videoyaal aan idin tusi doono waxaan rabnaa inaad insha Allahu tacaala aada daawataan oo ayaga laftigooda ay ku daydaan oo dhiiragelin u noqon doonto. Waa nin dhalinyaro ah oo 14 sano jira oo shahaado aan isagoo kale qof allaeg uusan horey u qaadan ku guuleystay. Siduu ugu guuleystay isagii aabihiis oo ka warramaya ayaanu idiin haynaa insha Allahu tacaala. Marka barnaamij aad ku farxi doontaan inuu yahan jeclahay. Dadka waalidiinta kuwa aan awlaadda lahayna Ilahay kuwa fara badan oo saalixiinaa siiyo. Waa hagaag, khadadka teleefanada haddaan u gudubno insha Allah. Qofka horreeya fadlan iska baktiya aaladda naga dhegeysanaysaan. Hallo, okay, qofkaas ima maqlaayo. Haddaan u gudubno videoga kan ku xiga insha Allah, saad noola daawataan, daawasho wacan.
Assalamu alaikum, my name is Umar Abdullahi Diriye. I am an IT service desk analyst. I'm currently working at Lifeways Community Care, which is the biggest healthcare company within the UK. I support around 3,000 users, which are based across the UK in 200 sites, which is to do with all issues related to IT. I've been working there for 4 months at the moment. My day-to-day tasks are supporting users with all issues related to IT. Some people have issues logging on. Some sites have network issues, so I liaise with our internet service providers to sort out their network issues there. I started off IT studying with and previously I was working as an administrator in the Royal Courts of Justice. As an administrator, I didn't really think of getting into IT until I thought I need to progress my career and I'm stuck in admin. I didn't want to stay there long term. So I started looking around for courses to do to progress.
At university, I studied biomedical science, but as a biomedical scientist, they're mainly being replaced by machinery now. So it's not a good idea to go into biomedical science or to stay in there long term. So I had to find another route to progress my career. So I started looking at teaching courses, and I realized that that would also be somewhere where if you start teaching, you'd eventually plateau and there wouldn't be much progress to move forward into. So I came across GlobalNet through Universal TV. My dad was one day sitting in the living room and we were just talking, and then I saw Ma'alin on TV, and he really caught my interest. And I thought, you know what, if I move into IT, I could see myself progressing long term in IT. And within 5 years from now, my aim is to be a network infrastructure engineer from 5 years from now. And that's when I decided to get into IT. Initially, my dad wanted me to go into either finish university as a biomedical science and continue studying to become a doctor, or to start learning how to teach, which was English teaching courses. But when I saw Ma'alin on TV and I'd done my own further research into IT and where it can take me, that was a decision that I came to myself and I told my parents that this is where I want to go. This route is the route that I want to take in the future. When I met the Ma'alin straight away, I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places within the IT sector. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament, some of them work in big public, private sector firms as well. And they're all network engineers and all have very high positions within companies. So I knew that whatever he's teaching, he's teaching it very well. So I thought that's one of the people that I want to be like. I want him to also push me and get me in that direction.
Hagaag, waa maqlaysaan. Caawa waxaa idin hor fadhiya dad Soomaaliyeed oo ayagu guulo la taaban kara kasoo hoyeeyey maadada IT-ga, shaqooyin fiican helay, ku guuleystay waxa ay ku riyoonayeen kadib markay la soo xiriireen Global Net, waxna ay ka barteen macalin khibrad dheer u leh oo in muddo ah kasoo shaqeynayay, kumanaan Soomaaliya soo saaray na ay maaragtay gacanta ku dhigeen. Markay iskaalmaysteen, ayaguna riyadoodii ay ka dhameeyeen, Rabbina la garab qabtay, natiijadii waa haysaan. Maxaa adiga kaa hortaagan? Global Net la xiriir, isqor, waxbaro, horumar gaar, insha Allahu tacaala. Waa hagaag, lineka telefonka haddaan u gudubna. Halo macalin, wuxuu ka mid yahay Cumar dadka aada waxbarteen. Markaad aragtid arday aad shalay gacanta soo qabatay, hal mar telefonkaasa kaa hor yaro mariyo. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waan dhawaa, brother.
Walaalow, kor yaro hadal, magacaa?
Magacay waa Maxamed Nuur Malaq, waxaan kala soo xiriiraya degme magaalada Muqdisho kala soo xiriira, brother.
Soo dhawow Maxamed Nuur, waa ku mahad celinaa inaa xilli dambe kuu tahay aad barnaamijkan la socotid. Maxaad jeclaan lahaa inaad tidhaahdid?
Waxaa weydiin lahaa ustaadka, qaab noocee ayaan ku baran karaa maadadan IT-ga? Intee bil ayay igu qaadan kartaa? Waxaan ahay arday takhasuskiisa uu yahay maadada BA oona dhigta jaamacadda Horseed. Qaab noocee ayaan ugu horumari karaa maadadan?
Aadaa umahadsan tahay Maxamed macalin.
Maxamed, waa kaaga mahadnaqayaa, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan kaa codsan lahaa telefoonka ku dhigan shaashadda inaad qaadato oo aad igala soo xiriirto dhinaca WhatsAppka, maadaama adiga aad naga fog tahay, aadna barnaamij gooni u baahan tahay. Waa inaan waqti ku siiyaa, aan kula hadlaa oo wixii tala ah iyo tusaale aan kuusoo gudbiyo insha Allah. Shaashada ka qaado telefoonka, isoo wac hadduu lahaydno.
Mahadsan tahay Maxamed oo Muqdisho jooga, Allah ku xifdiya, waa mahadsan tahay. Line kale haddaan gudubno. Halo, hagaag, qofkaas kale ima maqlayo. Macalin, waxaad aragtay Cumar hadda hadlayey, waxbarashadii buu ku dadaalay. Aabihii wuxuu rabay inuu noqdo dhakhtar, laakiin wuxuu yidhi halkaan anigu rabay. Muhiimad intee bay la-eg bay leedahay in waalidku ilmuhu waxa uu rabo, haddaysan diintooda iyo dhaqankooda ka hor imaaneyn, uu ku dhiirageliyo si waxay jecel yihiin ay u bartaan, hadhowtana ay uga miro dhaliyaan insha Allah?
Wallahi waa su-aal fiican. Kule waalidiinta mar kasta waxay jecel yihiin ciyaalkooda inay guulaystaan, inay meel fiican tagaan, inay shaqooyin fiican helaan. Dabcan qof kasta waalid waa wuxuu jecel yahay, laakiin meesha waxaa imaanaya gaab ayaa ii muuqanaya oo ah dadka waalidiinta waxay jecel yihiin iyo ciyaalka waxay jecel yihiin. Aniga haddaan waalidiinta aan nahay qaarkeen waxaa maskaxda noogu quflan qofka inuu bartaa medicine ama caafimaad ama wax la mid ah, laakiin dunida maanta aan joognaa saas ma aha. Qofku wuxuu heli karaa waxyaalo gaaban oo fudud oo isla waqtigiiba uu ku heli karo shaqada oo uu u baahan yahay, lacag fiican uu ku qaadan karo. So tusaale ahaan hadda Cumar iskuulka wuxuu dhiganayay muddo ka yar one year ayuu dhiganayay.
Markuu ii yimid IT waxba kama aqoonin. Waan macnaha tala ayaan siinay, waddo ayaan u jeexnay, waxaan siinay skillskii loo baahnaa, motivationkii, mindsetkii, wixii o dhan baan ka caawinay. Aan muddo gaaban gudahayd, falilahi alxamdu, shaqo wanaagsan ayuu helay. Aan wuxuu sameeyey change ama isbedel aad iyo aad u weyn. Changega ma aha keliya mid ku kooban Cumar keligii, waxaa la wadaagay dabcan familkiisa, waxaa la wadaagay bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Shaqo waa shaqo, laakiin markuu qofku uu ka shaqaynayo shaqo skill ah, xirfad leh, aqoon leh, oo xafiis uu ka shaqaynayo, suud uu wato, way ka duwan tahay qofka markuu bas uu wado ama cab uu wado. So aniga shaqadaynu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed aan skillska aan lahayn aan u samayno, aan u yeelno skills, oo aan ku abuurno yidadiilo iyo macnaha dhiiragelin, oo aan u jeexno waddo ay macnaha raacayaan ilaa ay waddada ay fulaan oo marka iyaga iska xeeyaan oo iswadaan. Waxaana qiimo weyn anigii ah markaan tayda ka hadlayo in dadka Soomaaliyeed aan u sameeyo value ama noloshooda change aan ku sameeyo. Aan waxaan aaminsanahay guusha ma aha keliya midda keliya aad macnaha helaysid, waa midda ay dadkaada kula wadaagayaan oo kula qaybsanayaan. Waxaan in badan arkaysaa dadka marka la qiimeynayo laguma qiimeeya hebel muxuu sameeyey, waxaa lagu qiimeeya hebel meeqa qofood ayaa noloshooda change uu ku sameeyey ama uu ku sameeyey isbeddel la taaban karo. Marka waxaan u taaganahay, waxaan u socdaa, waxaan mar walba aan jeclahay waxay tahay in aan ka qayb qaato isbeddelka noocaas oo kale ah aan ku sameynayo dadkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Hagaag macalin, aad baa mahadsantahay, khayr Allah ku siiya. Kugu soo noqonayaa fursad aan siiya saddex ilaa afar qof intaan idiin soo dayn videoyaal kale laba insha Allahu tacaala. Qof kaloo ku xiga, halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magaca?
Axmed Xasan bale walaal, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Walaalo kor adoo kor yara hadlaya soo dhowow, maxaa jeceshahay macalinka weydiisid?
Walaal, macalinka waxaan weydiin lahaa in yaroo xoogaa oo advice aan siin lahaa ama waana ah.
Haye.
Waxaad moodaa waayadan dambe luuqadeennii hooye in laga tegahayo oo la ilaawayo, oo xitaa ardadii aad soo bandhigaysaan English bay wax ku sharaxayaan. Isagii macalinkii waxaad moodaa Xaafid inuu isaga laftiisa uu wax ku sharaxayo, Ingiriis uu ku sharaxayo. Bini-aadmigu markuu luuqadiisa hooye uu ka dhirgan yahay ayuu luuqad kalena baran karaa.
Waa garta.
Marka macalimiinta xoogaa waxaan ku waanin lahaa kow inay ay saaraan gacanta luuqadooda hooye ardada inay ka dharjiyaan, kabacdina ay luuqada Ingiliishka ugu dherjiyaan, waayo qofka markuu luuqadiisa hooye ka dhergsan yahay ayuu luuqada Ingiliishkana ka dhigi ka dhergi karaa.
Laakiin walaalkay, luqadda hooyo muhiimad gaar inaan siino aad baan kugu mahadcelinaya, waana kugu waafaqsanahay. Laakiin macalinku ma baro luqadda Soomaaliga, meesha wax laguma dhigo. Waxa wax lagu bartaa, waxa wax la baraa waa IT-ga. Dadka aan af Soomaaliga keliya ku hadlana af Soomaali baa lagu baraa. Wiil yar oo dhalinyara oo halkan ku dhashay oo Ingiriis ku hadlaya haddaad ku tiraahdo waxba kuma baraya, af Soomaali baro, waxaa laga yaabaa maadaduu baran lahaa inuu ka tago, niyad jab uu ka qaado. Marka maxaa diidaya kii Ingiriis yaqaanana Ingiriis in loogu dhigo, kii af Soomaali ku hadlayo af Soomaali yaqaanana af Soomaaliga si loogu dhigo? Maxay dhibaysaa?
Arrintaas waxaan ka dhihi lahaa, waayo ilmahan laftigiisa Soomaaliga Ingiriiska ku dhashtay inuu dhaqankiisii iyo luuqadiisii uu bartaay aad bay tahay.
Laakiin walaalkiis, waxaa isku khaldaysaa ilmihii guriga joogay oo waalidkood uu soo barbaariyey iyo qof weyn oo iskuul yimid oo raba inuu wax barto. Adigu hadda haddaad doonaysid inaad waddanka aad joogtid, ma garanaya, laga yaaba inaad halkan joogtid ama waddan kala joogtid, inaad luuqadiisa baratid waa inaad iskuul tagtid oo luuqadii soo baratid. Macalinku wuxuu dadka baraa waa maadada IT-ga. Af Soomaali mataqaana waa lagugu baraya, af Ingiriis mataqaana waa lagugu baraya, af Carabi mataqaana waa macalinku si fiican u yaqaana waa lagugu baraya. Intaan ogahay saddexdaas maadaba qofkii yaqaana waa lagu baraya. Marka haddii qofkii laga xoreeyey aqoon daradii, af Soomaaliga inuu barto waa asaga mas-uul saaran, macalinka mas-uul kama saarna qofku inuu af Soomaali barto. Waa mahadsantahay walaalkii, thank you. Line kaloo ku xiga, halow. Waa hagaag. Waxaan markaan soo daynaynaa aan jeclahay in idinla wadaagno video kale oo aada u fudud oo aad ka heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ah nin dhalinyaro ah iyo aabihiisba oo macalinku labadooda wax soo baray oo asagu shahaado weyn qaatay oo qurux badan. Dabeedna taleefanada usoo noqonaya macalinka. Daawasho wacan.
Tiisa iyo xirfadiisa uu sii xoojiyo, uu sii kobciyo. Intaa kadib isaga ayaan u dhiibayaa inuu kelmad yar oo kooban halkan kusoo gudbiyo.
Magacay Khalid waaye, and coursekan uu ku tusinaya inaa like everything you do, you have to do it to your fullest, otherwise the outcome won't be the greatest. So whatever you do, you have to like put in the time and the effort so you can get a great outcome out of it.
Maasha Allah.
Insha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Shiiqayga Ilaaha mahad leh. Ilaahay nimcadiisa in lagu mahadiyo waa nagu waajib, shukrigiisa in la badiyo waa nagu waajib. Lain shakartum la asiidanakum. Uma dibadeed, anigoon maxba ammaanaynin, runtii aniga Injineer Cabdallah waa shiiqaygii. Markaan injineer leeyahay, anke shiiqnimadiisii iyo maaragtay dersinka aan ag fariisan jiray aa igala weyn tanuna, laakiin waxa waaye maaragtay wax oo muhiim waaye.
Waxaad daawateen Khaalid Yare iyo aabihiis Sheekh Xasan oo isla jooga oo waxbarashadii ku dadaalay. Wejiga aabbaha soo aragtay farxadda ka muuqatay iyo ninkaa yarka. Macalin, shahaadaduu qaatay iyo waxbarashada uu meesha ka bartay wax nooga taataabo badan.
Runtii videogan aad iyo aad ayuu shucuur iyo macnaha dareen weyn ii gelinayaa. Midda koowaad, Khaalid waa wiil da'yar, da'diisu waa 14 markuu shahaadada qaadanayay. Wuxuu qaatay shahaado aad iyo aad u weyn oo loo yaqaan CCNA oo Cisco ah. Markay shaqada xaggeeda ay timaado, CCNA waxaa qaata oo ku shaqeeya dad position fiican jooga ama meel fiican jooga shaqada markay timaado dhinaca networka. Xitaa waxaa dhici kartaba inay imtixaanka intay galaan kusoo dhacaan. Khaalid oo da'yar oo da'diisu ay tahay 14 sano inuu shahaado nooca uu soo qaato uu ku baaso waxay tusaysaa inay tahay wax aad iyo aad u weyn. Dadkii xitaa waxaa ka yaabay imtixaanka meesha ku galayay joogay oo waxay dhahaan, "Qofka imtixaan galay adiga miyaa?" Marka anigu waxaan dhihi karaa Khaalid intaan ogahay waa wiilkii Soomaaliyeed oo ugu da'da yaraa oo qaatay shahaadada CCNA oo ka soo baxay iskuulka GlobalNet. Tan labaad, waxaa qiimo ii ah in aabihii isagana aan u ahaa macalin. Ma aha macalin xagga IT-ga ah, laakiin macalin waxaan u ahaa xagga diinta ah. Alxamdulilah, runtii waa u mahadnaqayaa waalidkii oo soo baray iyo macalimiintayda. Macnaha qof waxaan ahay meelo badan kasoo biyacabay oo marba koofi inuu koofiyad kala duwan qaadan kara, oo haddii dhinaca IT-ga ay timaado waxaan ku ahay qof soo dhigaya muddo 20 sannadood ah oo dad badan soo saaray. Markay timaado dhinaca diinta, macnaha muddo ayaan halkan dacwada ka waday oo diinta aan ka waday oo kutubta aan dhigayay oo noocyo kala duwan ah. Marka Khaalidna macalin ayaan u ahaa, aabihiisna sheekh ayaan u ahaa, sida isagaba uu xuse uu ka dhawaajiyey. Taana waxa ay tahay wanaag iyo qiimo aan u qabtay dadkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waa gartay. Halkaa iigu jooji. Halow, halow, may maqashaa?
Hello.
Asalaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Waa dhawaay, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, magacaa?
Waxaa la dhahaa Cabdisalaan la dhahaa, waxaan ka mid ahay ardada iskuulka Dhigata ee macalinka.
Hay. Waa gartay.
Marka Cabdixaafid miyaa qofka la hadlaya?
Ha, waa ku maqlaa Cabdisalaan, macalinkuna wuu ku maqlaa, adduunkuna wuu ku maqlaa, soo dhowow.
Cabdalla waan salaamaya macalinkayga. Marka hore waxaa la dhahaa Cabdisalaan, macalinka u yaqaanaa. Marka alxamdulilah, waxaan daba joogay ninka hadda dhahayay af Soomaaliga maaragtay hala qaato. Macalinka waxaan u sheegaa hadda arrintaasa igu muhiimsan aan usoo galay. Macalinkeena waa macalinka inta aan arkay xataa ardada Soomaaliga aan ku hadlin wuxuu isku daya inay Soomaaliga fahmaan. Macalinka aniga waxaan galaa xisada 6 aan galaa, 10 habeenkan kasoo baxaa maalinta Jimcaha ah. IT aan dhigtaa, master IT na waan ahaa oo wadanka Uganda kusoo qaatay. Macalinkana wuu ogyahay. Saasay tahayna hadda programmadana hadda diyaarinaya. Hadda waxaan marayaa CCNA insha Allah. Macalinkana waa uga mahadinaa, ma hadda koowaadna Ilaaha iskale, midda labaadna macalinka. Marka ninka waxaan u sheegaa macalinka luqada Soomaaliga inuu ku bixiyo oo uu ku dadaalo ilaa ay xad inay dadka aan Soomaaliga hadda si fiican u aqoon xataa inay fahmaan. Marka wuu dadaalaa macalinka. Walaalkeeni hadda ka hadlaya arrintaasna taasaan marka u xaqiijinaya.
Aad baa umahadsantahay Cabdisalaan, waa kaaga mahad celinaynaa. Walaalkaasna niyad sami inay ka ahayd baan u aragnaa, uu rabay in afkeena hooye uu hana qaado. Insha Allahu tacala labadiina waa mahadsantihiin.
Hadda runtii walaalka dabcan adigaa jawaab siiyey, laakiin aniga waxaan hayaa video clip dad iskoolka yimid, ciyaal da'yar iyo dad waaweyn, ay leeyihiin waxyaalaha iskuulka aan ka faa'iidna waxaa ka mid ahba inaan ku baranay af Soomaali.
Marka la sharxay maadadii.
Markii la sharxayay maadadii iyo dadkii meesha jooga Soomaalidii ahaa iyo marka waxyaalaha waxay ka mid tahay dadka aan ku dhiiragelinno inay luqadda Soomaaliga ay bartaan. Waana soo dayn doonaa insha Allah in dad waaweyn xitaa ay yimaadeen Soomaaliga aan aad u aqoon oo ay ku barteen Soomaaliga meesha, iyagana ay ka dhawaajiyeen, ay xuseen in af Soomaaliga meesha ay ka mid tahay waxyaalahay ka faa'iideen marka ay yimaadeen.
Baaraka Allahu fiikum, aad umahadsantihiin. Waa hagaag, hal layn oo kale teleefon haddaan fursad siiyo intaanan u gudbinin muuqaalka xiga. Waa hagaag, waxaan idiin soo deynaynaa muuqaal kale asaga laftigiisa oo aan jecel lahay inuu idin dhiiro gelinayo. Daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xaaji. Waxaan titlekayga waxaa waaye IT support engineer. Waxaan u shaqeeyaa company la dhaho Class Technology oo ah agency, isla markaana shaqooyinka siiyaan dadka IT professionalka ah. Shaqada waxaan u bilaabay bishii hadda dhamaatay ee ahayd March 2018. And before that Waxaan ka shaqeynayay University of West London company ku yaala oo la dhaho Expert Academy. Wuxuu ahay company support gareeyo macalimiinta kana caawiyo dhammaan the learning and teaching technologies, sida I think koleyba way yaqaanaan ardayda jaamacadaha dhigto, blackboard, titan iyo waxyaabaha la xiriiro oo anything oo la xiriiro e-learningka. IT ka hor waxaan soo maray shaqooyin kala duwan since aan waddankan imaaday in 2008. Kaleybo badanaa shaqooyinka aanan ku xirnayn skillskaan ka shaqey jiray, sida waxaan ahay self employee, mar waxaan ahay bus driver, mar waxaan ahay a delivery guy. Shaqooyin kala duwan aan soo maray before aanan bilaabin barashada IT-ga oo aanan gelin college, kabacdi university, kabacdina GlobalNet oo aan ka helay skillska xagga shaqa qabsiga. Marka academically haddaa wax usoo baratid is different markaa shaqada tagtid, maxaa yeelay waa laba environment oo kala duwan. Meelna waxaad baaraysaa qaabka ay usoo bilowdeen iyo qaabka ay isku bedelaan waxyaabaha la xiriira IT-ga. Meelna waxaad ku baranaysaa qaabkii aad wixii physically ama aad u sameyn lahayd practically aad ku baranaysaa. Marka jaamacad ahaan, alxamdulilah, it was good inaan kusoo bartay academically. Inta markaan imaadana practically aan u bartay wixii aan theory ahaan u hayay oo aan arkay sida loo sameeyo. Marka waxyaaba igu cajaa'ibka badan waxaa kamid ahay qaabka yani serverha loogu manage gareeyo all the user accounts. Waxay ahayd waxaan isticmaali jiray, laakiin shakhsiyaddeeda ma aanan samey jirin. So markaan bartay, it was exciting. Aan qaadanayay koorsadan Server 2012 waxay ahayd koorsada iigu qiimaha badneed ee meeshaan aan ka qaatay. Macalinka aad u mahadsan yahay qaabka iyo qaabka analogy ahaanta uu noogu sharaxayay iyo qaabka easy wayga wax noogu fahansiinayay. Maxaa yeelay Soomaali haddaan nahay, anaka waxaan qaab waxaan wax u fahnaa ummadda kale ka bedelan. Waxaa jirto macalinka horta waan dhowr jeer waan arkay videoyaal fara badan oo soo geliyey YouTube-ka isagoo live interview laga qaadayo Universal TV and Horn Cable TV. Waan daawo jira barnaamijyo fara badan oo qiimo badan oo macalinka uu yani uu sharaxi jiray asiga. Laakiin one of my friend oo waxaa jiro macalinka wax ka bartay, IT professional eh, ayaa wuxuu siiyey macalinka telefonkiisa oo macalinka saasaan la soo xiriiray. Marka waan jeclaa in yani aan ku shaqeeyo IT, laakiin problemka ugu faraha badan wuxuu ahaa practical skills. Jaamacadda inta badan waa 10%. 10%gana waxaa lagu barayaa no allo 10%gaas taa waxaa waa videos, waxaa waaye presentation, waa lecture soconaya maybe for 2 hours, laakiin maaha waxa adiga shakhsiyadaada sameynaysa. Marka saaxiibkay igu dhiirigeliyey oo yani macalinka ay siiyey qaabkan ula xiriiri karo. Marka lasoo xiriirana wuxuu igu soo dhaweeyey gacmo furan, wuxuuna ii sheegay waxaan u baahanahay. Dad fara badan oo waxaan arkay even post graduate haystaan, but they don't want to move on. Waxay ku leeyihiin still waxbaa ii dhiman. Waxaan aaminay markaan qalin jabiyey oon jaamacadda aan dhameeyey inaan u baahnahay skills practical leh. Marka waxaan dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku heli karo waase. Inta markaan imaaday, it was quick inaan helay. Marka waxaa iga baxday cabsidii ahayd oo yani aqoontaada way yar tahay, shahaado jaamacad waa wadataa, plus practical skills ma lihid. Maxaa yeelay waxyaabaha qofka ugu faraha badan ee dhibaatada u keen waxaa kamid ah shaqada markaad dalbanaysa job requirements marksid waxaa leedahay, "Oh no, waxaan kama bixi kara aniga, waa igu dhiban yihiin, ma samayn kari." Laakiin waxaa ogaataa job requirementska markaa aragtid, go on Google, dadka la tasho. There's YouTube, there's a lot of maxay e-learning platforms aa jiraan, si wax lagaaga baahan yahay. Haddii aad arki weyso, come to GlobalNet. Macalinka waxaa dhahdaa oo kaleeto, "Macalin, requirementskan ayaan u baahanahay inaan barto." Macalinkan wuxuu ku siinayaa koorsada kugu habboon ee aad ku baran kartid. Marka ciladaha ugu faraha badan ee jira waxaa waaye cabsi. Cabsi waxaa jirta ee qofka job requirementska inuu ka cabsado. Waa wax fara badan markaa fiirisid, laakiin waxaa laga yaabaa hal koors inaad ku baratid.
Kaasi waxa waa mid ka mid ah ardayda GlobalNet, Maxamed Xaaji, oo asagoo ka hadlayay taariikhdii dheereeda uu soo maray iyo sidii GlobalNet iyo Macalin Cabdalla ay u gacan qabteen iyo guulaha uu soo hoyeyey. Waxa kaa hortaagan waa adigoo go-aan adag qaata, kartideedana waa leedahay insha Allahu tacaala. Qof walboo Soomaaliya inuu waxbarto, uu meel fog gaaro, guul iyo gobonimo uu soo hoyeeyo naftiisa iyo dadkeenaba, waa guul iyo wax lagu farxo. Macalin Hadaaye, waxaa tiri shaksi keliya inaan dhisa dooni maayo, mujtamac inaan dhisaan rabaa. Muhiimad intee leeg bay arrintaasu leedahay?
Wallahi waa muhiimad aad iyo aad u weyn. Waana waxaan nolosheeda geliyey, waa waxaan waqtigayga aan geliyey, macnaha xilligayga ugu qiimaha badnaa, ugu fiicnaa, macnaha waxaan ku bixiyey inaan dadka Soomaaliyeed aan caawiyo. Caawana waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya macnaha gabdhaha iyo wiilasha halkan ka hadlay oo ka sheekeeyay taariikhdoodii, oo ka sheekeeyay shalay meesha ay joogeen, oo ka sheekeeyay maanta meesha ay gaareen oo ay tageen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saameyn ku lahaa ama waxaan ku lahaa horumarka maanta ay sameeyeen. Adduunka maanta wax walbo la isiiyo waxaa iga qiimo badan inaan dad soo saaro.
Sax weeye.
Waxaa arkaysaa dunida markaa fiiriso, dad badan ayaa soo maray, macnaha maalqabeene ahaa ama ahaa waxyaalo macnaha badan ay Ilaahay uu siiyey, laakiin magacooda intaasuu ku egyahay.
Sax weeye.
Bal qofka markuu yahay macallin oo mujtamacaada iyo dadkaada change ah ku samaysid, isbedel ah ku samaysid, magacaada ma harayo. Markaad dhanka diinta aa fiiriso, waxaad maqlaysaa macnaha Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim iyo Sheekhu Nawawi iyo dadka noocaas, dad ayaa waqtigoodii joogay, cidna kama sheekayso, cidna ma xusto, laakiin iyaga waxaa xusay taariikhda. Sababto waa maxay? Waa saameyntii ay ku yeesheen macnaha dadkii ay la noolaayeen iyo dadkii ka dambeeyey kutubta ay u alifeen ama ay u qoreen. Marka maanta aniga waxaan waajib aan isaga dhigay oo aan si saaray inta aan noolahay in dadkayga Soomaaliyeed aan macnaha wax u qabto. Taas ayaana maanta sharaf iyo qiimo aan ku leeyahay, aan dadka Soomaaliyeedna aan jeclahay inaan maanta meel aan gaadhsiiyo. Aadna daawateen waxqabadkii iyo wax soo saarkii aan dadka u qabanay, aan u samaynay.
Waa gartay macalin, adoo aada usoo koobaya waqtigaan eryanaya, bishaan hadda aan ku jirno waxyaalaha qiimo jebinta aada samayseen oo dadka Soomaaliyeed ay rabtaan ooga faa'iideystaan maxaa ka mid ah?
Horta waxaan midda koowaad aan dhihi lahaa, waa daawateen Khaalid, waa wiil aada u da'yar, waa 14 sano. Ciyaal waxaa dhigta da'dooda 10 sano ay tahay. Macnaha qof walba oo ka hooseeya da'diisa 18 sano waxaan u samayn doonaa qiimo jebin 20%.
Waa gartay.
Haweenka Soomaaliyeed ee iskoolka dhigta oo cusub hadda imaanaya waxaan u samayn doonaa qiimo jebin 20%. Caawa waxaa halkan ka hadashay Firdowsa. Waxaan hubaa gabdho badan oo Soomaaliyeed inay macnaha maskaxda ay ku haysteen IT idinka shaqa kuma lihidin, IT ma samayn kartaan, xijaab aa wadataa, meelna kuma tegaysid. Laakiin maanta taa waxaa been dhahay gabadhii halkan ka hadashay oo qiimaha iyo sharafta iyo xushmadda lahayd, oo iyadoo diinteeda haysata, dhaqankeeda haysata, ka gaarta meel aad iyo aad u saraysa, ayna jeceshaha meeshan ay kasii socoto. Waxaan kaloo aan dadweynaha Soomaaliyeed aan usoo bandhigi lahaa in dadka da'da macnaha xoogaa ka baqaya IT oo dhahaya macnaha idinka ma fahmi kartaan, inaan tusi doono waxyaalaha basiga asaasiyaadka ah, sida qaabka loo sameeyo emailada, qaabka websiteka loo galo, qaabka Google wax looga sameeyo. Waana koorso soconaysa hal maalin keliya. Soo qof walba xiiseynaya, fadlan la soo hadal macnaha telefoon ku dhigan shaashadda, una sheeg inaad daawato barnaamijka arrimaha bulshada ee Cabdixaafid si lagugu sameeyo qiimo jebinta noocaas oo kale ah.
Macalin, aad iyo aad ba umahadsanahay, lagaama dhargeeyo, Ilaahay ha ku xifdiyo adigii Global Net, wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaalida haysaan. Mar walba isha baasheedaan usoo saarina dadweynaha Soomaaliya meel kastay joogaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Macalin, aad ba umahadsantahay. Intaan doono guuleysa.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Farsamada waa Cabdixakiin Fiqi, anoo Cabdixafiid idinla socodsiinayay. Cabdirashiid Tolwaaye ayaa isagoo laftigiisu qeyb weyn barnaamijkan ka ahaa oo wariyayaasha TV-ga Universal ka tirsan. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa shirkadda Global Net iyo weliba macadka Global Net iyo Nomad Travel Agency oo ah agenciyada ugu waaweyn ee tigidhada jara ee magaalada London ku yaala, oo hogaamiyey Bashiir. Daawasho wacan. Goodbye.
Waxaa dhammaanba bulshaweyn Tomar lala socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency ee fadhigeedu yahay Southall ay bulshada ugu baaqaysa inay ugu khidmaynayso qaabkay ugu khidmayn jirtay, hadday noqon lahayd tikidhada kala duwan ee duulimaadyada adduunka dacaladiisa sida Soomaaliya iyo weliba gudashada waajibaadka xajka iyo cimrada dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara, iyo dejinta hoteelada waaweyn ee five starka iyo ukhidmaynta. Yaan la moogaan inaad ka dhigataan howlihiina safar, aadna u dhiibataan una idmataan sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency oo ka mid a sharikadaha ugu waaweyn waddanka UK. Waxay ku taallaa xarunteeda weyne galbeedka magaalada London, Southall, kasoo horjeedka fire stationka sidaad u taqaanaan ama dabdamiska. La xiriira maamulaha guud ee Nomad, Master Bashiir, oo soo dhoweyn iyo faahfaahinba ku haya.
Nomad Travel oo aan maamulaha ka ahay, macaamiisheena waxaan ugu talagalnay adeeg hufan oo ka mid ah tigidhada adduunka oo dhan, Soomaaliya meel walba ay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan gacmo furan kusoo dhaweyno iyo wixii aan qowlkii aan idin sheegno inaan oofino insha Allah.